بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadleynaa qofka sunta ah, weliba khaasatan shakhsiyadda narcissistic ah, ma lala noolaan karaa? Hore kusoo hadalay. Yaa see lagula noolaan karaa? Cajaladan kasoo sameeyey oo ah see lagula noolaan karaa. Dadka qaar waxaa waaye qiil ayay u raadinayaan, soo maha? Dadka qaar marka qof walba xoreydiisa nolosha asaa iskale. Anaga waajibkeena waxaa waaye inaan wax iftiimino oo keliya. Doorashada adaa iskale. Soo Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku dhahaya, soo maa? Qofkii doono waxaa waaye raaca jidkii jannada, qofkii doono ha raaco jidkii naarta. Soo doorashada mar walba waa leedahay. Soo bini aadan xor ayaa tahay oo noloshaadii adaa mas-uuliyadeeda iskale. Mar walba aad ogaatid amba aad aqbashid in noloshaada mas-uuliyadeeda aad leedahayna, waxaa waaye doorashadaadii adaa iskale oo way ku sahlanaanaysaa, waana fahmaysaa. Marka maanta waxaa ka hadlaynaa qofkaas narcissistic ah, yaa waay shakhsiyadda la noolaan karto, shakhsiyad noocee ah ayaa la noolaan karto? Shakhsiyadaha waa kala yihiin. Qof waxaa jirta oo la nool, ma ka hadleyno, laakiin xal raadina. Qof waxaa jira oo narcissistic la nool, xaaskaaga ha ahaato, saygaaga ha ahaado, qaraabo kaleenta ahaadaan, laakiin darajada koowaad oo qaraabada waxaa waaye marnaba kuwaas noloshaada ma ka saari kartid. Hooyo, aabbo, walaal hadday yihiin, marna waxaa waaye noloshaada ma ka saari kartid oo muqadas waa, soo maa, xiriirkaaseed. Laakiin hab kale oo lagula noolaada ayaa jirta oo qaarkood hore aan ugu soo hadlay. Laakiin dadka waxaan ka hadlaynaa oo xiriirka guriga oo kaleente, guurka oo kaleentaan ka hadlaynaa. Dadka laba noocay kala yihiin. Dad waxaa waaye dadka la nool narcissistic, qof waxaa waaye diidan oo xal raadinayo, ama xalkii xataa aan aqoonin meel uu raadiyo, laakiin raalli aan ku ahayn oo inta badan diidan oo diidan. Mararka qaar qofkaas la nool qofka sunta ah waxay ku qaadataa isagoo xalki raadinayo waqti dheer in xalkii ay ku qaadato. Ha 10 sano dad ay ku qaadanaysaa, 5 sano ay ku qaadanaysaa, dada arkaysaa oo yaaban 20 sano oo waqtiga waa aragtay, waqtiga orod maraayo. 20 sano inay gaartana waxaa waaye qalad, waa wax qurux badan maha. Waqtigaaga yacni cimri dheer dheer inaa ku dhumisid adoo dulmana ah. Mar walba ka xorow doorka dulmanaha ee wax qurux badan maha. Noloshaada aad ciyaaraysid, go'aamada naftaada adaa iskale. Dadka soo galaayo soo ayagaa soo galeen, amba way si kasta ha kusoo galaan, ama annaga aan galno, guur ha ahaato, in ay kugu xadgudbaan soo adiga ma dhihin igu xadgudub. Dadkaas sunta ah ayagaa shakhsiyadooda waa, adiga maaha mas-uuliyadeeda. Laakiin adiga mas-uuliyadeeda maxaa leedahay? Inaad ogolaatid ayaad leedahay mas-uuliyadeeda oo go-aankii adaa ogolaaday inaad qaadatid. Marka dadka laba nooc waaye. Nooc waxaa waaye xalki raadinayo oo mar walba diidan dulmanahaas, daalimka, qofka daalimka ay dhibaateynayo, dhibka kaga imaanayo oo diidan. Soo diidan haddana waxaa waqtigii waa soconaya, soo xal malahan waqtigii waxaa wax soconaya, wax adiga ku sugaya maha. Laakiin qofkii raali kama ahan, wuu raadinayaa in badan, xataa naftiisi waxaa waaye mararka qaar inuu naftiisa hiifaa laga yaabaa. Almuhiim inuu raadinayo oo xalkii uu raadinayo uusan raali ku ahayn oo ogyahay waxaan inay sax aysan ahayn. Qofkaas, maasha Allah tabaaraka Allah, qof shakhsiyad quwad leh waa asaga narcissistic. Asla markii lagu imtixaano, imtixaan waay. Imtixaankaaseeti markaa kasoo baxdid ayaad ogaanaysaa sababta qofkan sunta ah noloshaadii uu soo galay ama ay usoo gashay. Waxaad ogaanaysaa marka imtixaankaas aad kasoo barmoosta ayaad ogaanaysaa oo markaa noloshaas aad soo martid, adiga shakhsiyad kale inaad yeelanaysid, adiga dadnimadaada inay isbedelayso, adiga fikirkaaga, caqligaaga, nolosha dadka waxa aad ka aaminsan tahay oo dhan inay isbedelayaan, aad noqonaysid qof aad cajiib ah inaad noqonaysid oo xikmad miiran aad noqonaysid. Sababta markaasaa ogaanaysa, aad leedahay, "Haa, haddaan fahmay. Dadkan haddaanay soo geli lahayn, soo aniga indhaha ii xirnaan lahaa," inaad dhehaysid oo indhaha ay ku furmayaan. Nooc noocaas waay. Marka nooca kaleente yaa waay? Nooca kaleente aan hadda ka hadli doono, noocaas waa qofka narcissistica la noolaan karo oo la noolaanayo asaga waa ilaa oo dhinto. Qofka la noolaanayo qofkaasayt waay ilaa ay kala guuraan. Qof waxaa waaye amba xaaskii ha ahaato ama ninkii ha ahaado, saygii ha ahaado, Labadoodiiba qof ayaa wuxuu yahay qof sun ah. Qofka kaleente haddii la caayo, shaqadiisa maaha. Wuxuu leeyahay duruufta iyo waxaa ku xaaladda kuwa khasabta inaa saas igu dhaqantid. Wuxuu u sameynaya cudurdaar. Hadduu garaaco, waxaa imaanaya garaacis, waxaa imaanaya ihaano. Wax ka xun garaacisaa jira oo duleysasho, inuu qofkii ku duleeyo, ku ihaaneeyo ayaa imaanaya, inuu ku caayo. Marka qofkan la nool xal inuu raadiyo ma ku fikiraayo, bal wuxuu qiil u raadinayaa amba cudurdaar uu u sameynayaa la noolaanshaha qofkan uu la nool yahay. Wuxuu qiil usii sameynayaa la noolaanshaha uu la nool yahay ee qofka sunta ah. Asaga keligiis maa qofka shakhsiyadda daciifka leh. Dad badan oo waxaa jira qiil u sameeya, xataa dadka caadiga ah oo markay kasoo baxaan dib noloshooda u milicsanayo waqtiga ay ku jireen, kuwa qiil u sameeyo amba cudurdaar u raadiyo ayay ahaayeen. Oo hubanti qof walba oo la nool qofka narcissistic ee waqtiga uu la noolaa qiil ayuu u raadinaya noloshaaseeti oo dulliga ah, qiil ayuu u raadinaya oo ah maxay ahayd. Qiilka waa kala duwan yahay. Dadka qaar waxaa waa aniga intee ku noolaana, aniga intee aadaa, aniga waxay iloobeen quwadda Ilaahay oo koonka, inuu Ilaahay subxaana watacaala asaga uu maamul uu yahay, rasaaq uu yahay, oo Ilaahay haddaad tala saartid aan waxba kaa halaabeyn. Mararka qaar shaydaanka ku ilowsiinaya, oo shaydaanka waxaa waaye dulinimadaas uu rabaa. Laakiin dadkan kaleenta maxay kaga duwan yihiin oo aan soo hadlayo oo la noolaanayo narcissistic-ga, oo dadka daciifka ah, shakhsiyadooda daciif ah? Cudurdaar kaliya ma ahan ee inay u sameynayaan la noolaanshaha ay la nool yihiin, waxay cudurdaar u sameynayaan dhaqanka asaga kaga imaanaya. Qofka narcissistic ah ayay cudurdaar u sameynayaan. Dadka raadinaya xalka amba intay xalka raadinayaan waxay cudurdaar u sameynayaan la noolaanshaha oo kaliya. Laakiin qofkan la noolaanayo narcissistic ilaa uu ka dhinto wuxuu cudurdaar u sameynayaa ficilka ayuu cudurdaar u sameynaya, ficilkii ayuu cudurdaar u sameynaya. Laakiin qofka diidan inuu narcissistic la noolaado, ficilkiisa marnaba cudurdaar ma u sameynayo, oo mar walba waa jir diidaya naftiisa. Wuu ogyahay inaanay waxaan mudneen, laakiin xalkii mararka qaar qofkii ma yaqaan. Saasay ku kala duwan yihiin, sooma? Qofkii xalka ma yaqaan mararka qaar, amba meesha u marayo, amba maxay ahayd, wixii way ku culus yihiin, laakiin raali kuma aha, waa diidaya. Laakiin qofkan daciifka ah cudurdaar ayuu u sameynayaa qofkan waxa uu sameynaya oo ficilki oo haddii la caayo wuxuu leeyahay haa, duruufta ku haysato amba xaalad aad ku sugan tahay, amba xaalad ay ku sugan tahay, ama xaalad uu ku sugan yahay ayaa koosgareey inuu icaayo amba icaayso. Maya, maya, qofkan uma jeedin saan. Haddii la garaaco xataa waxaa waa qiil u raadinaya, haddii la ihaaneeyo waxaa waa qiil u raadinaya. Wax walba wuxuu leeyahay haa. Hadduu caayo wuxuu leeyahay haa, waa mudana icaay. Duruufta iyo waxaa waxbuu qiil buu u sameynaya, qiil u sameynaya. Marka shakhsiyad waxaa waaye oo daciif ah, shakhsiyad waxaa waaye nafteeda aan ixtiraameynin, shakhsiyad aan ixtiraameynin naftiisa, aan karaameynin, oo iloobay inuu Ilaahay subxaana watacaala uu bini aadanka karaameeyey. Marba haddaa ogtahay in Ilaahay subxaana watacaala uu ku karaameeyey, taas haddaa ilowd waxaa waa masiibo, waa masiibo weyn waa. Ilaahay ayaa ku karaameeyey, ku ciseeyey karaamadaas adduunka. Waxaa waaye adoo wadatida imaatay karaamadaasiiti. Marka dadka qaar karaamadii adduunka ay ugu tagaan ayagoo karaamo la-aanay dhintaan. Dadka qaarna karaamadooda waxa way xejiyaan. Wax mudanna waa karaamadaada inaa xejisid. Ruuxaas qaaliga ah oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyey inaadan ogolaanin ee qof bini aadan ah inuu maxay ahayd ihaaneeyo, inaadan ogolaanin waajib waay, waajib muqadas waa. Markaa fahantid soo ma ogolaanaysid in karaamada lagaa qaado. Mawduuca karaamada, karaamo kaligeeda kasoo hadleynaa. Waxyaaba bulsho ahaan oo waxaa jirta aada usoo batay oo mujtamacii Soomaalida qabweynidii lagu yaqaanay inay aada usii dhumeyso. Mawduuc kaleento isagana, laakiin waxaa maanta waxaa ka hadleynaa qofka la noolaanayaa waay, qofka sunta qofka la noolaanayo oo rabo inuu la noolaado yaa waay. Hadduu la noolaado se horta maxaa koosgaray inuu la noolaanayo? Keliya waxaa waaye shakhsiyadiisa daciif ah. Qofkii awood wuxuu aaminsan yahay inuun awood lahayn. Awood wuu leeyahay, laakiin wuxuu aaminsan yahay inaanu awood lahayn uu kaga tago qofkan, inaanu awood lahayn. Yacni ma dhihi karo, ma aamin gudihiisii Ilaahay qudradii uu siiyey, awooddii waa inkiray, mana baarin oo ma ogaanin inuu awood leeyahay. Wuxuu leeyahay aniga waxaan qadarkayga waa qaadanaya, waxaan aniga qadarkayga waa qaadanaya ay leedahay. Soo marka ihaano qadarkaaga ma ahan. Ilaahay subxaana watacaala kuuma qadarin in lagu ihaaneeyo aad raali ku noqotid, adoo dhihi karo, afkii leh, hadli karo, joojin karo ficilkii. Doorashadaada waa. Marka waa inaad tiraahid maya, waa inaad tiraahid maya. Marka qofka narcissistic ah, qofka la noolaan karo, shakhsiyad waxaa waaye aada daciif u ah, Shakhsiyad waxaa waaye karaamadeeda waxaa waaye aan ogeyn inay karaameysan tahay oo Ilaahay uu karaameeyey. Shakhsiyad waxaa waaye aan ogeyn in Ilaahay subxaana watacaala uu ciseeyey, oo ayada laftirkeeda waxaa waaye shakhsiyadaaseeti meesha ma ugu tageynaa? Maya. Haddii ay tahay qof kuu dhow, waxaa waaye maalin walba wacyigelin in la siiyo. Qofkaagii ma fiirin kartid, wacyigelin inaad siisid waa haddii uu yahay qof kuu dhow. Haddii uu yahay qof aad jeceshahay oo qaali kugu ah, saaxiib uu noqon karaa. Laakiin aa u siisid si dadban, si toos hadaa u siisid, waxaa waaye waxaa imaanaya in isla qofkii sunta ahaa ama narcissistic ah oo kugu dacweeyay ayaa imaanaya qofkii, oo adiga laftirkaaga waxaa waaye cadaawad kaleento inaa abuuratid ayaa imaanaya. So marka qofka daciifka amba caqligiisana oo iska yahay xoogaa normaal, normaalka hoose, waxaa waaye haddaa adiga aad u daraaninaysid xataa, waxaa waaye in qofkii uu kugu dacweeyo, hebel saan uu idhahay, heblaaya saana idhahday, oo danihiisii xataa uusan fahamsaneyn, oo qofkii maxaa la dhahaa dulaysanayay amba ihaanaysanayay oo kugu sii dacweynayo, adiga laftirkaaga meeshaas waxaa waaye dhibaato kaaga imaato. Waa ku mahadsan tahay daawada. Waxaan idin rajeynaya kulligiin nolol qurux badan, anagoo dhan inaan ku wada noolaano adduun iyo aakhiro, insha Allah, biidnillahi alkariim. Daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisa videoga. Video xig intaan kulmi doono, waxaa idinkaga tegahayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.